10-ka sanoo horo nin Master Cali Roobaa la yidhaaho oo sharaf badan waxaas magaalada Goofa ka sameeyey 15 qol ayaas nooga dhisay. Mar kastoo gabdhaha iyo wiilasha iyo dumarka wax makastada 15-ka qolaa mar kasta looga ducaynaya, wax ka dambe oo wax qabada ma leh. Ninka Maxamed Aadan Khaliif la yidhaah ayaa kursiga nooga fadhiyay. Ninkaas ay aad iyo aad bahasha u fiirinay. Ninkaas waxaan rabnaa inaad shaqo weyn noo qabta.
Shacabka ku nool tuulada Goofo ee hoos tagta deegaan hoosaadka Shiirshiir ee waqooyiga ismaamulka Mandheera ayaa cabasho ka muujiyay biyo la'aan, isbitaal la'aan iyo waddo xumo ka jirto deegaankaas. Shacabkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in toddobaadkii ay hal mar biyo helaan, ayagoo xusay in deegaankooda uusan ka jirin wax xarun caafimaad ah, isla markaana ay ku jiraan go'doon waddo xumo awgeed ah.
Sababtoo ay meeshaan ay tahay magaaladan Goofa iyo Qurdhubo waxaa waaye biilaana laga yahay, ceel ma laha, biyaha waa ku yaryihiin. Waxaa kale oo meeshaan loogu baahan yahay isbitaal ma laha, waxaa kaloo loogu baahan yahay jid ma laha. Meeshaan waxaa imaadaa booyada biyo soo dhamisa, booyadaha biyo soo dhamin lahay kulli jidlaan ay usoo mari weyeen, waa diideen. Nin shaksi oo meeshaan hal mar khabarlaan ku imaaday oo jidkan soo maray oo mar labaad kusoo noqona ma jira, sababtoo ay jidlaana ka jirta, haddana biilaana ka jirta oo ceel uma durno. Dadka meehan joogay oo hadda meehan ay tahay waddankaan ay tahay Qurdhubo ay Goofo joogay way burbursanta, sababtoo ay biilaan ay la burbursantay. Waxaa lagu ergan yahay dadka jiiraanka ayaa lagu ergan yahay. Anaka jiiraankayna waxaa waaye waa Taagaaba ilaa iyo Ilala, Kataaro iyo Orgay, kulli waxay isu wala jiiraan, taakataga isu jiraan, biyaa ka jira. Dadka kulli waxay ku ergiin marka safkaasaa lagu wala jiraa. Anaka meeshaan joogno Qurdhubo iyo Goofa biyo ma haysan. Biilaan darteeda magaalada maanta haddaas meeshaan imaado koob caano eh oo naag xalay umasho koob caano looma helayo loo soo gado, haddaas 5000 wadatana lama helayo, sababtoo xoolaha caano laga helaa, xoolihiina meel ma jiraan, waxay jiraan jiiraanka ay wala jiraan kulli. Biilaan darteed ayaa saas yeeshay.
Maanta waxaan iskugu imaadnay mooniga ayaan iskugu imaadnay. Cabashada amahan iskugu kaankeentay waa duruuf darteed, duruuftaas oy u weyn yihiin biyaha, ku xigaan jidka, ku xigaan caafimaadka oo isbitaallaan ah. Duruuftaas ayaa raggan iyo bilcaamahan kulle ay iskugu imaadeen. Duruuftaas awgeed ayaan weeg aan ka cabanayna oo dhibkeeda nahay.
Magaalada Goofo oo ka xisaabsan Mandheera North ka xisaabsan aan ka hadlahayaa. Waxaan ka hadlahayaa xaquuqda biyahaan ka hadlahayaa, waxaan ka hadlahayaa xaquuqda caafimaadkaan ka hadlahayaa, waxaan ka hadlahayaa xaquuqda jidkaan ka hadlahayaa. Waxaan ka hadlahayaa, walaalayaal, anagu maan hal mara noola soo shubaa biyaha. Waa ku mahadsantihiin markaad noo soo shubtiin, waa ku mahadsantihiin. Hal mara noola soo shubaa, marka idaadna midkalaan daraaddeeda noogala shubaa, meel yar oo iskuul dhexdiisa noogala shubaa. Ilmaha raashinkoodii iyo magaaladii marka isku biyi noqda halka booyadeeda noola soo shuba. Marka waxaan ka hadlahayaa dowladda inaan si deg deg ah ay biyaha ay noo soo kordhiso, wiigiiba laba jeer camal intay noo qaban karta ay nooga soo shubto.
Bulshadan ayaa baaq u diray mas'uuliyiinta dowladda dhexe iyo tan ismaamulka, ayagoo carabka ku dhuftay in baahidooda ugu daran waqtigan ay tahay biyo.
Aadan Khaliifo, waxaan kaa codsanaynaa inaas waddadaa naga ceebtirto, aad si fiican noo yeesho, biyinaas nooga dir. Waxaa kaloo aan ku xijinaynaa ninkii imbigi Meja Bashiir aan soo dooranay oo imbigaynahay. War imbiga Meja Bashiiro waa sharafta lihow, xaggayna tooshka markoo inaad usoo duudaan rabnaa. War xaggayna maba usoo jeedid, markoo jidkaan soo fiiri.
Waxaan ka codsanayn reer Goofo sidaan u nahanay, biyo ma haysano, biyahayna waa yar yihiin, isbitaal ma haysano, bilcamee umalahayaan ku rafaadnay oo gabadha xali umasho waa ku rafaadnay, aadaan ugu rafaadnay. Network malo, meelaan wax u codsano ma leh. Jidkana waa nagu xumaada, waa nagu dheeryahay. Booyaadii allaa noo imaaday hal mar ahaan galnaa, iskuul iyo magaalada dhanba hal maraan galnaa.
Weyga noola keenaa, labaha noogala soo dhigo, waa nagu dheeryahay, ha noola soo dhaweeyo, laba laba mar iyo saddex saddex marna ha noogala soo dhigo. Jidka waxaan meel noola soo maro waa la wey, jidka ina noola sameeyo waa rabnaa.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.